Saxaabay, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo maamadii oo dhehaysay ragga faqiirinta yaa la guursanin. Maamadii oo maanta idan raaligelin bixisay, maasha Allah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye oo dadka social media badan ay ka wada hadleen, oo qof walba waxaa waaye iyadana laga yaaba inay si kale u waday. Marka laakiin waxaa waaye maadaama raaligelin ay bixisay, wixii ugu saxsanayay samaysay oo ugu fududaay ee dadkana waxaa waaye iskaga aamusiyi kartay qof walba oo ka hadlaayo meel walba oo joogo oo Soomaaliyeed ah. Marka ila daawada midda kow ee ku dheheyso ragga faqiirinta la guursan iyo midda ee raaligelinta ay bixinayso iyo dadka kale falcelintooda kaleeto ayagana oo gabdho la weydiinaya, ayagana gabar la weydiinaya iyadana nin faqiir ma guursan lahayd iyo ma guursan lahayn sida u dheheyso. Marka asxaabi, ila daawada, isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Fiidiyoyaashan waa soo badinaa insha Allah. Idinkana waxay rajeynayna subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta waxa dhan inaa kala kicisaan si dad badan ay u daawadaan, dad badan ay u gaaraan, oo waxaa waaye horumarka u socono si ay u gaarna insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka videogan ila daawada.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Winaya haddaad guurba damacdo. Subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a, maxaa ka dambeeya? Yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Kuwii aan ragga lahayn ee dumarka ah eed mas-uulka ka tihiin, war u guuriya oo aqalada iyo heera u dhisa xalaal ah. Wiilasha iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin u guuriya. In yakunuu fuqaraa, hadday yihiin kuwa saboola, yugnihim allahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa iyo risiqiisa ku deeqaya o u furaya. Wallahu waasicun caliim. Guurka waxyaabaha risiqa lagu helay ka mid.
Ma waxaad ka soo horjeedaa oo hadalkaagaad u dhigaysaa, anigu waxaan ka soo horjeedaa gabadhu iyadoo og inuu ninkani faqiir yahay inay guursato? Ma taasaad ka soo horjeedaa adigu?
Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixinaya, aad baan idinka raaligelinaya.
Marka hadalkii aad raaligelin ka bixinaysaa sida kala duwan?
Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa ay hor jooga, macalinka.
Magaalada Burcaynu joogna, nin faqiira iyo gabadh taajirada. Soo dhawow, ma guursan lahayd gabadh lacag haysta?
Gabadh lacag haysataa de mar haddaan anigu gabadh lacag haysata hadday ayeydoodu yeedhato baanan guursadeenba. Waayo sabab tahay gabadha lacagta haysataa balaayo kalay wadataa inaada ma garanaysaa. Markaa sababta darteed baan waxaan lacagtanba hadlaysa, iyadu maba hadlaysa mararka qaar.
Marka gabadh faqiiraad guursan lahayd?
Gabadh faqiiran guursan lahaa.
Marka qof lacag haysta ma rabtid?
Maba rababa anigu, maba arki karaba.
Maxaad rabtaa bal?
Anigu waxaan rabaa nin taajira. Waxa la guurku waa laba, waa waxa weeyaan dab dab ku qabo iyo bari bari ku qabo, ma garanaysaa? Markaan waxaan doonaya bari bari ku qabo, waa nin xayraan oo gaas tiri Abdillah daaciya oo tabcaan oo cagajiida anaan rabin oo
Ninka xayraanka maxaad ku diiday? Ninka xayraanka maxaad ku
Dumarka oo dhan baan xayraan rajaba male, gebigiisa waa faqiir. Bini aadan gabar jecelba nin faqiir ma jirto. Gabar kasta nin lacag haysto waxaan ku yidhi taajir ay ku fikiraysaa.
Dumarka oo dhan marka oo bal meesha uu joogo ka taajirka waa aad baxgu meel ku sheeg.
Ka taajirka-
Anaa iminka kuu soo kaxaynayabe, bal adigu halkuu joogo?
Taajirka wuxuu joogaa magaalada, waa nin shaqaystay oo fariid leh oo qamrad leh oo maxay tahay lacag leh oo shaqaystay oo adduunka wax ka qabsaday weeyaan. Laakiin nin xayraan oo homeless oo gidaar saa u jiifa oo adduunka dhan doonaya oray xoolo gabadhi shaqaystay baanu rabnaa.
Anu ma rabo.
Dumarka waxay War adigu haddaad-
Naa joog, naa ma maqal.
Way, su-aashan su-aal su'aal ku weydiinaya.